Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo wafdigii uu hogaaminayay oo ka koobnaa xogayaha xuquuqul insaanka iyo arrimaha haweenka Faadime Siciid iyo ergeyga xisbiga Wadani u qaabilsan Midowda Yurub, Ambasador Dinari, ayaa maanta kulan kula qaatay xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee Denmark saraakiil sarsare oo ka tirsan wasaaraddaasi. Waxaanuu kulankani ahaa mid ay labada dhinac kaga wada hadleen sidii loo sii xoojin lahaa xidhiidhka labada dal iyo kaalmooyinka ay dowladda Denmark siiso Somaliland. Waxaana mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ay u gudbiyeen wasaaradda arrimaha dibadda ee Denmark sidii ay uga qayb qaadan lahayd kaalmeynta dadkii ku waxyeeloobay duufaanadii dhowaan ka dhacay gobolada galbeedka ee Somaliland. Waxaana sidoo kale guddoomiye Ciro ugu baaqay dowladda Denmark inay gacan weyn ka geysato sidii Somaliland loo aqoonsan lahaa.
Maanta waxaan joognaa wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaa nagu soo dhaweeyey Ambassador Andres oo ah directorka Africa iyo Munde Monica oo ah qofka ma haysta xafiiska Somaliland iyo East Africa. She's a desk officer. I would like to welcome Dr. Ambassador Andres to say a few words about Somaliland and the relation of Denmark. Welcome.
Ambasador Anders oo ah madaxa wasaaradda arrimaha dibadda Denmark ku qaabilsan Africa ayaa kulankani kadib sheegay inay ku faraxsan yihiin la kulanka wafdigani.
Denmark has been happy today to meet with the delegation. We've been working for many years in
Aad ayaan ugu faraxsannahay la kulankiina, annaga oo muddo dheer wada shaqaynay inaga dhexaysay, islamarkaana aan iska kaashan jirnay xoojinta dimuqraadiyadda Somaliland iyo horumarka. Geestiisana guddoomiye Ciro ayaa uga mahad celiyey mas-uuliyiintani la kulankooda, isagoo sheegay in Somaliland iyo Denmark ay muddo dheer xidhiir dheer ay saaxiibtinimo lahaayeen, loona baahan yahay in lasii xoojiyo.
And the desk officer for Somalia, Somaliland. We came here just to cement the very good relations that exist between Denmark and Somaliland.
Dhanka kalena waxa uu guddoomiye Ciro maalintii shalay ahayd ka jeediyey maxadka daraasaadka caalamiga ee Danish Institute for International Studies khudbad dheer oo uu kaga sheekeynayay geedigii dimuqraadiyadda Somaliland, isu tanaasulka iyo bisaylka siyaasadeed ee ka jira Somaliland, isagoo dhanka kalena soo bandhigay baahiyaha dhanka arrimaha bulshada haysta oo loo baahan yahay in laga kaalmeeyo. Waxaanu guddoomiye Ciro sidoo kale kusoo bandhigay khudbadiisaasi dheer fursadaha Somaliland ka bannaan ee xilligani loo baahan yahay in caalamku maalgashado.
Opportunities may include: Somaliland has a huge potential of oil and mineral resources.
Somaliland waxay leedahay khayraad dabiici ah oo kaydsan sida shidaalka, dhul bacrimisan oo la beeran karo, goobo dalxiis oo cajiib ah, xeeb dheer oo ku taalo goob istaraatiiji oo laga samayn karo soone xora oo dunida iyo Afrikaba halbowlo u ah.
Challenges may include lack of international recognition after 27 years.
Geesta kale guddoomiye Ciro waxa uu khudbadiisa kaga hadlay caqabadaha hortaagan Somaliland, sida aqoonsi la-aanta oo keentay inaanay xafiisya ku yeelan hay-adaha dhaqaalaha dunida bixiya sida hay-adda lacagta adduunka ee IMF iyo kuwo kaleba. Gebagabadiina khudbadaasi dheer kadib waxaa la weydiiyey su-aalo la xidhiidha mustaqbalka Somaliland iyo xaaladaha haatani jira, kuwaasi oo uu dhammaantoodba si hufan uga jawaabay. Ugu dambeyntiina safarada guddoomiye Ciro ee qaaradda Yurub ayaa badiba ahaa kulamo caalamiya oo uu kaga qaybgelayay dalalka Belgium, Denmark iyo Sweden, isagoo sidoo kalena la kulmay jaaliyadaha Somaliland ee dalalkani. Waa Maxamed Cawad Maxamed, Saab TV, Gothenburg, Sweden.